Cagto lagu dhufto shabaqa cesho, shab lagu ceshiyo madaxoo cabiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho, waa goob cajaayibe. Carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn.
Bismillaahi raxmaan iraxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiin, kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii faaqidaada ciyaaraha oo goorahan oo kale aad ka dhegaysataan idaacadda Radio Hargeysa. Qodobo xog iyo xiisaba xambaarsan ayaynu dhegeystayaal toddobaadkan kusoo qaadanaynaa barnaamijkeena faaqidaada ciyaaraha. Qodobada aynu ku soo qaadan doonona waxaa ka mid noqon doona:
Kooxaha Chelsea iyo United oo tartan faraha lagaga gubanayo ugu jira saxiixa Sancho.
Geesta kalena Rio Ferdinand oo magacaabay afar xidig oo u tartami doono xidiga ugu fiican Premier League xilli ciyaareedkan.
Sidoo kale Cristiano Ronaldo oo keligii ka fiican kooxaha Real Madrid iyo Barcelona.
Dhanka kalena wargeyska Telegraph ayaa soo saaray 20-ka xidig ee ugu fiicnaa bishii January ee Premier League.
Qodobadaasi iyo qodobo kaleoo xog iyo xiisaba xambaarsan ayaad ku maqli doontaan intaynu ku guda jirno barnaamijka faaqidaada ciyaaraha.
Waa hagaag dhegaystayaal, haddii aynu soo qaadanno qodobka u horeeya ee barnaamijka faaqidaada ciyaaraha, waxaa dhammaad ku dhow xilli ciyaareedka horyaalka Premier League, waxaana haatan la bilaabay in laga hadlo xidiga u qalma ku guulaysiga abaalmarinta xidiga ugu fiican horyaalka. Xidigii hore ee kooxda Manchester United Rio Ferdinand ayaa magacaabay afarta xidiga u tartami doona xidiga ugu fiican horyaalka Premier League xilli ciyaareedkan. Waxaa jira xidigo badan oo qaab ciyaareed cajiib ah soo bandhigay, kuwaasi oo min bilow ilaa dhammaad ku jira qaab ciyaareed fiican, kooxahoodana ka caawiyey guulo badan. Khabiirka reer England ee Rio Ferdinand ayaa doortay afar xidig oo u tartami doona xidiga ugu fiican horyaalka Premier League ee xilli ciyaareedkan 2019 ilaa 2020. Rio Ferdinand oo arrintaasi ka hadlaya ayaa sheegay: "Waxaan u malaynayaa in uu Jordan Henderson ahaa mid fiican xilli ciyaareedkan. Sidoo kalena Mane waxa uu ahaa xidig aad u fiican, waana xidig aan ka taageero Liverpool, waana xidig fadhiga iga kiciya marka uu kubadda haysto. Shakila'aan waa uu u qalmaa abaalmarinta sanadkan. Jamie Vardy waxa uu ahaa mid fiican xilli ciyaareedkan, waxaana uu dheliyey goolal badan. Kevin De Bruyne waxa uu ahaa mid fiican isaguna, markaad daawato marna kama jeedsan kartid, wayna u tartami doonaan abaalmarinta," ayaa uu hadalkiisa sii raaciyey maruu warbaahinta la hadlayey daaficii hore ee kooxda Manchester United Rio Ferdinand.
Intaas, Axmed Gurow, haddii aynu kaga soo noqonno qodobkaasi, aynu soo qaadanno qodobada kale ee wehelin doona barnaamijka faaqidaada ciyaaraha. Kooxda Manchester City ayaa doonaysa inay u dhaqaaqdo saxiixa xidiga daafaca uga ciyaara kooxda Villarreal ee Pau Torres, kaas oo Pep Guardiola u arko xidiga ugu fiican ee uu daafaca kooxdiisa kula lamaanin karo Aymeric Laporte. City ayaa ku dhibaatoonaysa dhanka daafaca kooxdeeda sabab la xidhiidhaynayna beddelkii Kompany ayna helin tan iyo ilaa xilli ciyaareedkii hore oo uu kooxda ka baxay. Wargeyska The Sun ayaa sheegay inay kooxda Manchester City daafaca Pau Torres ay ka dhiganaysa bartilmaameedkeeda ugu muhiimsan ee suuqa xagaaga dhammaadka xilli ciyaareedkan. 23 jirkan ayaa xilli ciyaareedkan wacdara ka dhigay kooxda Villarreal kadib markii uu usoo dalaacay kooxda koowaad xilli ciyaareedkan, isagoo soo bandhigay qaab ciyaareed aad u qurux badan.
Sacdow, geesta kalena kooxda Arsenal ayaa wadahadalla kula jirta kooxda Feyenoord, waxayna ka doonaysaa da'yarkooda Orkun Kökçü, kaasi oo ay saxiixiisa isha ku hayaan xagaaga. Laacibkaasi 19 sano jirka ah ayaa soo bandhigaya heer ciyaareed aad u qurxoon, waxaana laga soo dalacsiiyey da'yarta marka kooxdiisa. Orkun Kökçü ayaa ku jira qaranka Turkiya ee da'doodu ay ka hooseyso 21 sano, waxaana jira kooxo kala duwan oo aad u xiiseynaya saxiixiisa. Sidaasi oo ay tahay, qandaraaskiisa kooxda reer Holland waxa uu ku siman yahay xagaaga 2023-ka, balse waxaa la leeyahay kooxdiisa ma diideyso haddii dalab weyn laga soo gudbiyo. Orkun Kökçü ayaa la filayaa in qaranka Turki uu kala qayb galo koobka qaramada Yurub ee xagaaga 2020-ka, waxayna taasi keenaysaa in qiimihiisa suuqa uu sare u kaco, weliba ay ku loolamaan kooxaha waaweyn ee Yurub. Arsenal ayaa haatan dadaal ugu jirtay laacibka iyo kooxdiisa heshiis ay meel la dhigto ka hor inta aan tartanka la gaadhin, sida wargeyska Daily Mail uu markaa.
Qorayo. Waxaa xusid mudan in Koke uu xilli ciyaareedkan si joogto ah ugu safto kooxda koowaad ee The Feyenoord.
Haatan, Axmed, oo aynu soo qaadana warbixinaynu dhegeystayaasha ugu hayna kooxda United iyo Chelsea oo ku tartamaysa xidiga Sancho. Wararka imanaya dalka England ayaa sheegay inay kooxda United iyo Chelsea ugu jiraan dagaal adag oo ku aadan saxiixa xidiga garabka uga ciyaara kooxda Borussia Dortmund ee Sancho. Xidiga reer England ayaa Borussia Dortmund kula jiray heshiis ilaa xagaaga 2022-ka, waxaana uu dhaliyay 15 gool. Sidoo kale waxa uu caawiye ka noqday 16 kale 28 kulan oo uu ciyaaray xilli ciyaareedkan. Wargeyska The Sun ayaa sheegay inay kooxaha United iyo Chelsea ku dagaalamayaan saxiixa xidiga Sancho, kuwaasi oo doonaya inay ku xoojiyaan kooxdooda xagaaga dhammaadka xilli ciyaareedkan. Isla wargeyska ayaa sheegay inay Borussia Dortmund doonaysa inay ka iibiso xidigan reer England haddii ay kooxaha Premier League xiise u muujiyaan saxiixa xidigan. Saxiixa labada kooxood ee Sancho ayaan ahayn mid cusub marka la eego inay labada kooxoodba doonayaan saxiixa xidiga Sancho, islamarkaana ay isku dayeen in badan bishii January ayna dhaaftay.
Hagaag, geesta kalena wargeyska Telegraph ayaa soo saaray 20-ka xidig ee ugu fiicnaa bishii January ee sanadka 2020-ka ee lasoo dhaafay. Liiska ayaa uu hogaaminayaa daafaca kooxda Liverpool ee Virgil van Dijk, xilli ay kooxda Liverpool lix xidig ku leedahay liiska xidigaha ugu fiicnaa bishii lasoo dhaafay. Kooxda Manchester City ayaa ku xigta oo afar xidig ku leh, inkastoo ay kooxdu ku dhibaatoonayso horyaalka Premier League xilli ciyaareedkan. Kooxaha Manchester United, Wolves, Chelsea, Leicester City, Watford, Aston Villa iyo Southampton ayaa sidoo kale dhankooda xidiga ku leh liiska xidigaha ugu fiican Premier League bishii lasoo dhaafay ee January. Haddii aynu liiskaasi taxno, Virgil van Dijk ayaa kaalinta koowaad ku jira oo Liverpool u ciyaara. Maxamed Salaax ayaa kaalinta labaad ku jira oo Liverpool isaguna u ciyaara, halka Sergio Aguero uu kaalinta saddexaad fadhi oo markaasi uu u ciyaaro kooxda Manchester City. Kaalinta afraad Jordan Henderson, Liverpool. Kaalinta shanaad Roberto Firmino, Liverpool. Kaalinta lixaad Jack Grealish, Aston Villa. Toddobaad Adama Traore oo Wolves ah, halka kaalinta sideedaad Kevin De Bruyne oo Manchester City ah. Kaalinta sagaalaad Cesar Azpilicueta oo Chelsea ah. Kaalinta toddobaad Raul Jimenez oo Wolves ah. Kaalinta 11aad Trent Alexander Arnold oo Liverpool ah. Kaalinta 12aad Troy Deeney oo Watford ah. Kaalinta 13aad Fred oo Manchester United ah. Kaalinta 14aad Ricardo Pereira oo Leicester City ah. Kaalinta 15aad Gabriel Jesus oo Manchester City ah. Kaalinta 16aad Alisson Becker oo Liverpool ah. Joao Moutinho kaalinta toddobaad oo Wolves ah. Kaalinta 18aad, kaalinta 19aad Redmond oo Southampton ah. Kaalinta 20aad Harvey Barnes oo Leicester City ah.
Haatan, Axmed Guri, aynu soo qaadano qodobkii soo afmari lahaa guud ahaan barnaamijka faaqidaada ciyaaraha. Xidiga Cristiano Ronaldo oo keliga ka fiican kooxaha Real Madrid iyo Barcelona. Ma bannaan in xiddig keliya la barbar dhigo koox, maadaama oo ayna inta badan dhicin inuu xidigu keliya ka fiicnaado koox ahaan, laakiin Cristiano Ronaldo ayaa sanadkan ka fiican laba kooxood. Labada kooxood ee Cristiano Ronaldo keligii ka fiican yahay ayaa ah kooxaha shanta horyaal ee ugu waaweyn ay ka mid yihiin. Labadan kooxood ee Cristiano Ronaldo ka fiican yahay ayaa ah kooxaha Real Madrid iyo Barcelona oo xilli ciyaareedkan ka qaab ciyaareed qurux badnaa. Cristiano Ronaldo ayaa si cajiib ah ku bilowday xilli ciyaareedkan, isagoo dhaliyay 9 gool oo horyaalka Serie A-da dalka Talyaaniga xilli ciyaareedkan. Tan iyo ilaa bilowgii sanadkii 2022-ka, Cristiano Ronaldo ayaa ciyaaray shan kulan, isagoo dhaliyay 9 gool oo horyaalka Serie A-da dalka Talyaaniga ah xilli ciyaareedkan. Celcelis ahaan, Cristiano Ronaldo ayaa dhaliyey 1.8 gool kulan kasta, isagoo oo gool dhaliyay kulan kasta oo uu ciyaaray ilaa haatan horyaalka sanadkan 2020-ka. Cristiano Ronaldo ayaa sidaas darteed ka goolal badan kooxihii hore ee Real Madrid, kuwaasoo horyaalka La Ligaha dhaliyey 7 gool sanadkan 2020-ka. Sidoo kale kooxda Barcelona ayaa ka dambaysa Cristiano Ronaldo, kuwaasoo dhaliyey 5 gool horyaalka La Ligaha ee sanadkan 2020-ka ee bilowga ah.
Waa tahay dhegaystayaal, haatan waxaynu soo gaadhnay guntii iyo gebagabadii barnaamijka faaqidaadda ciyaaraha. Toddobaadyada soo aadan intaynu barnaamijkan dhigiisa ku kulmi doonno, waa Sacad Axmed Caydiid
iyo Axmed Cabdi Caydiid Axmed Gurey
iyo weliba dhanka farsamada Yaasiin Cabdiraxmaan Cashuur oo dhammaantiinba idinku dhaafaya.
iyo Axmed Ismaaciil Daahir Asalaamu calaykum wabarakaatu.
waraxmatullaahi
Waa cayaar layscuganayo, cilmi lagu dhiso, caan lagu noqday. Shafka lagu ceshiyo madaxoo Cabiran cagto lagu dhufto shabaqa cesho, shaqo lagu ceshiyo madaxoo cabiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho, waa goob cajaayibe. Carbalyaasi badan cawlibin caweyn, carbalyaasi badan cawlibin caweyn, carbalyaasi badan cawlibin caweyn, carbalyaasi badan cawlibin caweyn.